Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi wasalim. Ikhwaani ayuha alxiba, waxaa diyaar inoo ah muxaadaradii aan soo iclaaminaynay ee ciwaankeedu ahaa "Caabud Allah subxaana wa tacaala ilaa aad ka dhimanayso". Muxaadarada waxaa noo soo jeedinaya oo noo soo diyaariyey, Ilaahay kheyr badan waxaa ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu kabo, sheikeenna Sheekh Alfaadil Sheekh Cabdixakiim Xasan Xuseen ayaa noo soo jeedinaya muxaadarada. Sheekh Alfaadil, fadal, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأخوة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Sidaas uu sheegay walaalka Cabdullaahi, ereygaas oo ah Ilaahay caabud subxaanahu watacaala inta ay geeridu kaaga imanayso. Runtii ciwaankaas waxaan u doortay dhowr sababood. Sababta ugu horeysa, hadalkaas waa aayadda Alle uu kula hadlayo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam oo uu ku amrayo ficilkaas ah "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin". Nabi Maxamed, waxaad caabudaa Ilaahay inta geeridu kaaga imanayso. Weynaanta ereygu marka cidda uu ka yimi waa Alle subxaanahu watacaala. Cidda uu u jeedo oo khitaabku tooska ugu dhacayna wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Shayga nabigeena la amrayna, qof kasta oo muslima waxaan jecelahay inuu qalbigiisa aada ugu wen yahay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed khitaabka nebiga lagula hadlay ummadiisana inuu soo gaarayo. Marka waa amar Alle uu ku bixinayo subxaana watacaala in nebiga calayhi salaatu wassalaam uu Alla caabudo ilaa ay uga imanayso geeridu. Walidalika Naasir Sacdi waxa uu leeyahay: waxaad daa-intaa xaalad kasta ood ku jirtid inaad Ilaahay ugu dhawaatid nooc kamida cibaadaadka. Ta labaad, ayuha alikhwa, mawduucan u doortay waxa weeye iyadoo ay badan tahay dadka hadda dhegeysta diinta ama masaajida xaadira ee aada u tiro badan yihiin ama Qur-aanka xifdiya, laakiin marka loo noqdo macaamilkii iyo suuqii dhaqankii ka jiray, isbedel weyn ma muuqdo. Salafkuna waxay odhan jireen ridwaanullahi calayhim in dadku diintii ay qaateen oo diintii la fahmay oo diintii faaftay, caddayn uma aha masaajida oo buuxsanta, laakiin waxa oo caddayn lagu garan karaa suuqa oo dhaqankiisii uu isbedelo, guryaha oo dhaqankoodu isbedelo, xiriirka muslimiinta oo isbedelo adkaada. Taasi marka waa ay maqan tahay. Waxaana isleeyahay, wallahu aclam, aayaddan macnaheeda iyo waxay xambaarsan tahay hadday muslimiintu fahmi lahaayeen ama ku dhaqmi lahaayeen, isbedelkaasi wuu iman lahaa. Walidalika aayaddu waxay soo ururinaysaa in nabiga calayhi salaatu wassalaam kelimatu laa ilaha ila Allah iyo kelimatu tawxiid uu ahaa midda uu ku soo noolaaday ee lagu soo saaray ee uu u dhintay calayhi salaatu wassalaam. Macnaha kelimatu laa ilaha ila Allah mafhuumka looga fahmo ee xaqiiqiga ah iyo qaabka waxa ka ratimaya loola macaamilana bay ku xidhan tahay muslimiinta isbedelkooda iyo taqyiirkooda. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugan markii Alla uu soo diray, lama soo siin nabiga calayhi salaatu wassalaam ciidan fara badan oo dadka uu kusoo qabqabto, lama soo siin sala allahu calayhi wasalam xoolo fara badan oo dadka kusoo dhaweysto, laakiin nabigu dadka wuxuu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: Quluu laa ilaha ila Allah tuflixuun. Wadadyahu waxaad qirtaan in Alle xaq lagu caabuda uusan jirin ilaa Ilaahayga xaqa a mooyaane, waad liibaanaysaane. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu weyn ummadda uu keenay ee uu soo gaarsiiyey waxay ahayd kelimadan oo macnaheedu yahay noloshiina oo dhan waxay hoos imanaysaa oy hoos tegaysaa laa ilaha ila Allah. Ma aha dhinaca iimaanka keliya iyo rumaynta, ma aha dhinaca qowlka keliya maaha e kelimadana waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah noloshiisa iyo xayaatadiisa oo dhan uu ku soconayo iyo dastuurka u yaalla inuu yahay laa ilaha ila Allah. Waana kelimada nimankii Quraysh gaalada ahaa ay ku dhiiran kari waayeen inay intay yidhaahdaan laa ilaha ila Allah ay nabiga raali geliyaan saa uga badbaadaan, laakiin waxay ogaayeen kelimadani waxa ay xambaarsan tahay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatay ay lahaayeen intii markuu kelimadan u keenay, war ma wixii ilaahna caabudaynay oo mid waxna amrayay, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waxay garanayeen dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo isku xidhnaantoodii iyo waxa ay jeclaanayaan iyo waxa ay necbaanayaan intuba inay xukumi doonto kelimatu laa ilaha ila Allah. Walidaalika way ku dhiiran waayeen inay kelimadan yidhaahdaan ku dhawaaqaan, xitaa hadday isku da nabigeena qanciyaan. Maxaa yeelay waa niman carab aha oo luuqadda macnaheeda fahmayey, waxayna garanayeen kelimadan haddii la qaato in qofku uusan xor ahaan doonin, wuxuu doonana samayn doonin, laakiin la xadidi doono afcaashiisa iyo aqwaashiisa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulka Ilaahay ahaa oo Ilaahay soo diray oo kelimadan keenay, haddana wuxuu leeyahay afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Aniga iyo nebiyaashii iga horreeyey wax af looga dhawaaqo oo lagu hadlo waxaa ugu fadli badnaa kelimatu laa ilaha ila Allah, in Ilaah keligii la caabudo oo cid kale aan lala wadaajin, keligii laga cabsado cid kale laga cabsan, keligii la raaligiyo cid kale raaligelin, keligii la tala saarto cid kale aan tala saaran, in uuna daawanayo oo noo jeedo la ogaado, waxa aan samaynaynana aan uga istaagno Ilaahay baa inoo jeeda. Hadday khaldan yihiin waxa aan samaynayna wanaagsanna u samayno, Ilaahay baa inoo jeeda. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam yoomiyan marka la fiiriyo intuu kelimadan odhan jiray laa ilaha ila Allah, isagoo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo macsuum ahaa, haddana kelimatu laa ilaha ila Allah nebiga wuxuu odhan jiray maalinta wax ku dhow dhowr boqol oo jeer. Leanna waxaa sugan axaadiista ka hadlaysaa adkaar sabaax almasaa in maalintii gelinka hore 100 gar uu odhan jiray laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ila aakhir. Galabtiina uu odhan jiray, salaadaha dhexdooda iyo awqaada kale intuu odhan jiray aa u tiro badnayd. Taasna aan fahmi karno xoogga iyo awoodda iyo cibaadada asalkeedu wuxuu ahaa hadda kelimadaasi qofka meesha ay ka joogto. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qofka muslimka ah in uusan kelimada marna ka suulayn, xilli kasta habeen iyo maalinba kelimatu laa ilaha ila Allah nisba caynay indhihiisa hortiisa ay yihiin. Waxaa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam marka ugu horeeya ee waagu uu beriyo, salaada ugu horeysa ee la tukado waa salaatu subax, waa waaga berigiisa marka waagu dilaaco. Salaada subax inta aan la tukana waxaa laga horeysiiyaa laba ragco. Labada ragco waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku laazimay in uu joogteeyo suuradda ragcadda horena suurat alfatixa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun oo suurat tawxiid la yidhaahdo ama suuratu tathbiit sugnaan la sugnaado la yidhaahdo. Suuradda labaadna wuxuu ku akrintay qul huwa allahu axad. Bimacnaa macnaheeduna waxa way waaga beriyey waxaan ku bilaabanayaa kelimatu tawxiid iyo kelimatu laa ilaha ila Allah, iyadaasaan maalintaa ku joogayaa, iyadaasaan ku noolaanaya buu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ka nabigu tilmaamaya sala allahu alay slam qofku marka uu seexanayo ee ugu dambaysa hadduu akriyo suuratu alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, inuu sidaa ku dhinto in qofkaasi ahlu janno yahay. Marka qofku marka uu waagu u beriyo ilaa inta uu maalintii ka shaqaynayo ilaa uu ka seexanayo wuxuu wadayaa kelimadaas, kelimatu laa ilaha ila Allah, oo macnaheedu yahay xayaatada qofka muslimka oo dhan waxay u qaybsataa laba qaybood, kelimatu laa ilaha iyo ila Allah oo ah bayna nafyin wa isbaat, in Ilaahay loo sugo wixii raalli uu ka yahay subxaana watacaala.
Wax allaale wax sarale ka ahayna laga nafiyo, loo diido. Kelimadaasaa adduunka oo dhan iyo nolosha oo dhan ku dhisan tahay. Walidalika ahmiyadda kelimadu ay leedahay, ayuha alikhwa, waxaad ka garanaysaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo la yidhaahdo abatawxiid, aabihii tawxiidka la yidhaahdo, baa haddana Alla wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inuu ku leeyahay: "Ilaahayo, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahayow, aniga iyo carruurtayda waxaad naga fogeysaa inaanu keyrkaa caabudno oo kelimatu laa ilaha illah ka tagno. Salafku waxay odhan jireen, waxa uu ka baqay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo aabihii tawxiidka ah, sidee baan inagu aamin uga noqonaa inaynaan ka biqin? Yacni Ibraahim calayhi salaam wuxuu Ilaahay ka baryayaa, isagoo rasuulkii Ilaahay calayhi salaam, isagoo ah Khaliil Raxmaan, isagoo ah aabihii tawxiidka, haddana wuxuu Ilaahay ka baryayaa: "Ilaahayow, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Aniga iyo carruurtaydaba waxaad naga fogeysaa inaan asnaamta caabudno. Nabiyullahi Ibraahimna calayhi salaam, ayuha alikhwa, waa nebiga keliya ee Qur-aanka aan lagu sheegin wax ka mid ah siiradiisa ilaa inuu tawxiid ahaa mooyaane. Axkaam kale oo loo sheegay Nabiyullahi Ibraahim ma jiro. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku ma amrin in uu ku daydo ama uu raaco nebiyaashii mid ka horreeyey ilaa Nabiyullahi Ibraahim mooyaane calayhi salaam. Oo Alla wuxuu leeyahay fi awaakhiri suurati Naxl: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa." Waxaanu ku waxaynu, Nebi Maxamedow, inaad ku dayato oo raacdo diintii Nebi Ibraahim ee saafiga ahayd ee tawxiidka ahayd. Bal Alle subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa in muslimiinta ay dayasha ugu sugan tahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo qoomkiisii: "Qad kanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima waladiina macah id qaluu liqawmihim ina bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaau abada xata tuuminuu billahi waxdahu ila akhir aaya. Oo Alla uu tilmaamay subxaana wa tacaala, hadda umat Maxamed tihiin, dayasho fiican baa inuu ku sugan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Maxaa looga dayanayaa? Waxaa looga dayanayaa go-aankii iyo qaraarkii uu qaatay, tolkii iyo ehelkiisa uu ka qaatay markii Ilaahay u hoggaansami waayeen, oo uu tilmaamayo inaan waxba ka dhaxaynin, beri ay ka yihiin ilahay keliga ay caabudaan. Intaas waxay tilmaamaysaa, ayuha alikhwa, kelimatu laa ilaha ila Allah ma ahayn wax askari laga yahdo, waxay ahayd wax qofku dhaqankiisa uu ku beesgareeyo, oo cidda uu la heshiinayo iyo cidda uu jeclaanayo iyo cidda wax la wadaagayo intuba waxay ku dhisnaayeen kelimatu laa ilaha ila Allah. Walidalika Alla subxaana wa tacaala wuxuu kasoo sheekeeyey fi suurati Acraaf, wuxuu kasoo sheekey Alla subxaana wa tacala fi suurati Naxl, Ancaam, wuxuu kasoo sheekey ambiye Ilaahay oo fara badan, ilaa 25 nebi baa laga soo sheekeeyey, iyo caruurtoodii iyo aabayaashood, ilaa dhowr boqol wax gaaraya. Markaasuu Alla wuxuu ku gebagabaynayaa: "Walow ashrakuu laxabida canhum ma kaanuu yacmaluun." Intaasoo nebi iyo duriyadoodii iyo aabayaashood iyo khalqi fara badan hadday Ilaahay qeyrkii caabudi lahaayeen, laxabida canhum ma kaanuu yacmaluun, wax allaale iyo wax ay shaqaystoona camala wuu buri lahaa ba Alle subxaana wa tacaala. Yani wuxuu tusinaya Alle subxaana wa tacaala waxa Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay ummadda uu ku jeclaado oo Ilaahay ummadda khayr uu ku siiyo waa hadba inta ay tawxiidku khaalis ka dhigayaan oo ficilkooda iyo acmaashooda iyo xiriirkooda iyo fikirkooda iyo cidda ay la fadhiisanayaan iyo cidda wax la wadaagayaan intaba ay ku binayaan oo ku dhisaan kelimatu tawxiid. Bal nabigeena calayhi salaatu wassalaam ba Alle wuxuu ku leeyahay: "Lain ashragta layaxbadanna camaluk." Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wassalaam, adigoo afdalu khalqi illah, inta Ilaahay abuuray rasuulka ugu fadli badan, haddana haddaad shirki la timaado oo Ilaahay cid aan ahayn aada weyneyso, ama qalbigaaga ku weyneyso, ama niyadaada ku weyneyso, ama hadalkaaga ku weyneyso, intuba haddaad samayso, layaxbada camalka, camalkaaga waa khasaaraya. Taas waxay tusinaysaa, walaalayaal, inaysan kelimadaan ahayn saynu u haysano oo ah afka inaynu ka nidhaahno, xagga dhaqanka iyo ficilkana aynu qaabkain doono u fasirano oo cidaan doonno wax la wadaagno oo mabdii aan doonno aan qaadano. Sidaa ma ahayn. Kelimadani waxay ahayd adduunkana kelimada qofka muslimka la doonaayo inay iyadu hogaamiso, aakhirana uu tilmaamayo rasuulku calayhi salaatu wassalaam waxyaalaha ugu badan ee jannada lagu galo inay tahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaha ila Allah.
Oo nabiga calayhi salatu salaam fi lbukhaari wagayrihi wuxuu tilmaamayaa qof laa ilaha ila Allah si dhaba u yidhi. Marka dhab laga hadlayo waa ficil qofku inuu sameeyey oo naftiisa iyo ficilkiisa ku beskareeyey. Qofkaas wuxuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay naarta uu ka xarimay. Wuxuu kaloo Alla tilmaamaya subxaana watacaala, Qur-aanka ku tilmaamaya tusaale aada u cajiib badan oo Alla uu ku tilmaamayo kelimatu laa ilaha ila Allah inaysan ahayn wax afka laga yidhaahdo. Alla wuxuu leeyahay: "Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kelima." Ilaahay miyuusan idin tusin, miyaydan arkin sida uu tusaale uga dhigay kelimatan tayiba, kelimad wanaagsan oo ah laa ilaha ila Allah. Kelimatan tayibatan alla leeyahay subxaana watacaala, farcuhaa fi samaa, kelimadaas asluhaa thaabitun farcuhaa fi samaa. Waxaa la tilmaamayaa kelimadii laa ilaha ila Allah waa sida geedka timirta oo kale, waa geed jiridiisu dhulka ku aasan yahay, korna aada u dheer, laamo fara badanna bixiya, midhana sanad kasta soo dhasho oo sanad kasta midho keenta. Waxaa la mid a qofka muslimka iimaankiisa oo ah geedkaas dhulka ku aasan, meesha uu ku aasan yahayna waa qalbiga qofka mu'minka ah, caleemaha ay bixinaysaana waa cibaadaadkii iyo camalkii saalixa iyo akhlaaqdii iyo raalaanshihii Ilaahay. Intaasoo dhan baa Alle tusaale ku bixinaya subxaana watacaala. Umuusan akeysan Alle kelimadan inay tahay kelimatan tayiba maaha, laakin ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa. Waa kelimad ku aasan muslimiinta quluubtooda, qalbiga ay ku aasan tahay waxaa ka soo baxaya acmaal waran wanaagsan oo qurux badan, akhlaaq fiican, kalaam fiican, wixii xumaan oo ka fogaanaya. Intaas Alla wuxuu ku tusaaleynaya subxaanahu watacaala kelimatu laa ilaha ila Allah inay ahayd kelimada Alla nebiga u amrayo: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Tawxiidka iyo Ilaahay inuu ku daalacanaya ah ku taagnoonaya Maxamedow ilaa geeridu ay kaaga timaado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal Alla wuxuu tilmaamaya meelaha qaarkood wa alzamahum kalimatu taqwa. Waxaa laga cabiraya kalimatu laa ilaha ila Allah kelimad inay tahay lagu liisaamiyey ama lagu khasbay muslimiintu inay la yimaadaan, iyaguna ay isku ilzaamiyeen xuquuqdeedii iyo xaqeedii inay uqimaan oo ay dhamaystiraan. Intaas marka waxay tilmaamaysaa, ayuha alikhwa, inaysan kelimatu laa ilaha ila Allah hadba dhaqankaagu sida uu yahay, hadba cabsidaada Alle sida ay tahay, hadba xiriirka aad Alle dadka sida uu yahay, waxay ka turjumaysaa kelimadan macnaheedu meesha adiga uu kaa joogo. Bal nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii fi Saxiix Muslim iyo keyrka, xadiis Abi Hurayra, intaas keliya maahaani, qofkii aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah uu noqdo dakhala aljanna, jannadu gelaya. Waxa uu leeyahay Ciz bn Cabdisalaam markuu sharaxayay kitaabka Daxaawiyada ah, awalu waxa weeye kelimatu tawxiid waa awalu waajibun wa aakhiru waajib. Waxa ugu horeeyay waajib noqday oo ahayd aan soo marnay nebigu inuu yihi quluu laa ilaha ila Allah, waxa ugu dambeeyana ay tahay laa ilaha ila Allah. Bimacnaa qofku wuxuu ku jirayaa daa'iradaasa laa ilaha ila Allah. Walidalika waxay yidhaahdaan Imaamu Bukhaari raxmatullahi calayhi min fiqhi waxaa ka mid ah kitaab Albukhaari wuxuu ku bilaabay kitaab aliimaan, wuxuu ku bilaabay kitaab alwaxyi oo ah Qur-aanka iyo sunnadii qofka inuu qaato, wuxuuna ku dhameeyey kitaab tawxiid. Macnaha waxay leeyihiin wuxuu ka tarjumaya Imaam Bukhaari, waxaa diinta kusoo gashaa adoo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista qaadanaya ku dhaqmaya, si aad ugu dhex jirtana adiga muwaxidaa ku timaado geeridii, saasaa laga fahmaya. Intaas waxay caddaynaya marka walaalayaal, mushkilada ina haysata waxay tahay kelimatu laa ilaha ila Allah xaqii ay lahayd iyo xukunkii ay lahayd ma aynaan siin. Waxay noqotay kelimad afka aan kan ilaahno, laakiin ficilkeenna iyo dhaqankeenna iyo qalbigeenna iyo indhaheenna iyo gacmaheenna intuba ay ka tarjumaan taalidkeeda. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ahamiyadda kelimadan uu siinaya waxaad ka garanaysaa ficilkiisa. Markii uu dhimanayey hadaladii ugu dambeysay waxay ahayd laa ilaha ila Allah ina lilmawti lasakaraat. Rasuulka alay markuu xanuunsanayay wuxuu ku celcelinayey laa ilaha ila Allah ina lilmawti lasakaraat. Kelimatu laa ilaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabuda ma jiro alla mooyaane, mawdkana wuxuu leeyahay sakaraat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu laa ilaha ila Allah kasoo bilaabay, wuu kusoo dhaqmay, saxaabadiisu amray, dhaqankiisa ahayd, wuxuuna ugu dambeysiyey laa ilaha ila Allah. Kelimatu laa ilaha illa Allah, ayuha alikhwa, waa kelimada kala saarta Waxaa loo yaqaana alwalaa walbaraa. Qofka yuu jeclaanaya, yuu la saaxiibaya, yuu wax la wadaagaya. Haddaynu inagu isweynaan Soomaali nahay, waxaad la saaxiibaysaa oo wax la wadaagaysaa qofka qabiilkaaga ah, reerkaaga ah, intaas si kale idinka dhexeeyo, intaasoo dhan buu tilmaamaya. Laakiin bal aan u nimaadno nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sifaynaya kelimatu tawxiid qofka qaata camalkiisa uu noqonayo. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, xadiis saxiix ah: man axaba lilah wa abgada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilahi faqad istakmala aliiman, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, qofkii hadduu qof jeclaanayo Ilaahay daraaddii keliya u jeclaada, kelimatu tawxiid baa u jeclaanaysaa. Waxaad ku jeclaanaysaa qofkan inuu Ilahay u dhow yahay, waxaad ku jeclaanaysaa inuu Ilahay ku xidhan yahay. U jeclaan maysid inuu qabiilkaaga yahay, u jeclaan maysid inaad isku guruub tihiin, u jeclaan maysid inaad isku xisbi tihiin. Waxaad u jeclaanaysaa oo keliya wuxuu jecel yahay Ilaah iyo rasuulkiisa awgii oo jeclaanaysaa. Haddaad qof nacaysan, waxaad u nacaysaa inuu Ilaah iyo diintiisa ku xadgudbayo, macaasi yahay. U nici maysid inuu yahay qabiil kale, u nici maysid inuu kaa hooseeyo, u nici maysid inuu kaa falxun yahay, u nici maysid inuu kaa xoolo yar yahay. Waxaad u nacaysaa oo keliya inuu nacay Ilaah iyo rasuulkiisa. Haddaad xoolo bixinayso, waxaad u bixinaysaa in qofkaani Ilahay rasuulkiisa jecel yahay. Haddaad diidaysana, waxaad u diidaysaa inuu Ilaahay necab yahay. Qofkii sidaa yeela oo noloshiisa oo dhan ku baysgareeya kelimatu laa ilaha ila Allah, qof ku baysgareeya, faqad istakmala aliimaan, qofka iimaankiisa oo dhamaystirma. Yani wuxuu tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuha alikhwa, qayimka iyo tixgelinta iyo qofka oo la weyneeyo waxay ku xidhan tahay allaag sida uu ka yahay. Walidalika nabiga alay slam waxaa ka sugan xadiiskii macruufka ahaa in maalin maalmaha ka mid ah uu soo agmaray nin aada u qurux badan oo nin maaragtay ka muuqato haybad. Markaas saxaabada wuxuu ku yidhi: "Famaa taquluuna hada?" Ninkan maxaad ka odhan lahaydeen? Waxay dhahen: "Wallahi ninkan waa nin oday oo kaaba qabiila oo sharaf laho, hadduu gabadh doono waa la siin lahaa, oo hadduu maaragtay shafeeco qaba waa loo shafeeco qaadi lahaa." Dabeedna nabigu waa iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Nin kalaa soo maray oo miskiin ah, wuxuu ku yidhi: "Kan maxaa ka odhan lahaydeen?" Rasuulku wuxuu yihi alayhi waxay yidhahdeen saxaabadii rasuulkiila: "Ninkani waa nin muslima miskiina, laakiino iska tabar daran oo dee kuwa muslimiinta ee liita buu ku jiraa. Hadduu gabar doono la siin maayo, oo hadduu shafeeco qaadi maayo, oo nin lasoo dhaweeyo ma aha." Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kaa aada liidaysaan oo hal mida baa wuxuu ka khayr badan yahay kaa hore aad sheegteen oo 100 buu ka khayr badan yahay." Yani wuxuu nabigu noo sheegaya calayhi salatu wasalaam, miisaanka xaqiiqiga ah ee wax lagu miisaamo waa miisaanka kalimatu laa ilaha ila Allah iyo sida loo xaqiijiyo, ee maaha miisaanka indheheena iyo qalbigeena ana wax ku cabirayno. Taasina waxay ku keenaysaa, walaalayaal, qofka muslimka inuu ogaado kelimatu tawxiid ma aha kelimad afka laga yidhaahde, waa kelimad ka tarjumaysaa inaad tawxiidkaagu dhab yahay. Waxay ka tarjumaysaa cidda aad wax la wadaagayso iyo cidda wax la wadaagin. Alla waata uu leeyahy subxaana watacaala: "Inama waliyukum Allah warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakata hum raakicuun." Waxaa weli idiin ah oo saaxiib idii ah oo sitaad ku qabsan kartaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta dhabta oo tawxiidka dhab ka yahay, kuwaasaa weli idin alle subxaana watacaala. Tawxiidka iyo salaada maxagga isaga yimaadaan? Inuusan tawxiidku ahayn qowl keliya ee meelo fara badan uu galo. Tawxiidkii salaada ka mid ah waxaa ugu horreeya salaada marka loo yeerayo aadaanka waxaa ku jirta "Allahu akbar, Allahu akbar", waa tawxiidkii, Ilaahay keligii baa weynan waaxida. Waxaa ku jirta "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuula", waa tawxiidki waxaas oo dhan. Waxaa ugu dambaysa aadaanka "Laa ilaha ila Allah". Waxaad garanaysaa, ayuha alakhwaan, tawxiidku inuu yahay shay meel kasta gelaya, qofka muslimka noloshiisa inuu gelayo buu nabigu tilmaamaya alayhi aadaanku tilmaamaya. Waxaa ka mid ah marka salaada la galo: "Subxaanaka allahuma wabixamdika, subxaanaka allahuma watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha gayruka." Waxaa lagu galay oo lagu bilaabay waa tawxiidka kelimatu laa ilaha ila Allah. Ataxiyaadkii waa tawxiid. Marka laga baxo tawxiid baa la akrinaya: "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit." Waxaa "Allahuma la manica lima acdayta walaa mucdi." Waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan Qofka muslimka daa'iratu tawxiid meel kasta uu marayo daa'iratu tawxiid ay ka muuqataa. Waxaa ka mid a waxyaalaha cajiibka ah, tawxiidka iyo macaasidu isma qaataan. Qofki inuu tawxiidkii haysto, macaasidii iyo dunuubtiina uu gelaya isma galaan. Qofki inuu tawxiidkii haysto, ribadii u qaadanaya isma galaan. Qofkii tawxiidkii inuu haysto, qabiilkii reerkiis leewayn isma galaan. Qofkii tawxiidkii inuu haysto, xaaraanta usnu aabay isma galaan. Qofka tawxiidkii inuu haysto, xaantii usnu aabay isma galaan. Qofka tawxiidkii inuu haysto, macaasidii iyo ikhtilaaf usnu aabay isma galaan. Bal nabigeena waxaa ka sugan Qur-aanka meel fara badan: "Inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim." Waxaan ka baqaya haddaan Ilaahay caasiyo cadaabkiisu inuu u yimaado. Tawxiidkii iyo kelimatu laa ilaaha ila Allah weynaanteedii baa kuu diidaysa macaasi inaad gasho. Haddii macaasidii ku banaanaato adoo ku jira, tawxiidku waa kaa maqan yahay. Ogow, ambiyada qaar waxay leeyihiin: "Wayaa qawmi man yansurunii min Allahi in casaytuh famaa tasiidunani gayra taksir." Tolkayow, haddaan Ilaahay ku caasiyo, yaa ii gargaaraya? Mase ogtihiin haddaan Ilaahay caasiyo inaydin iisiyan waxaan ka ahayn khasaare ka ahayn? Waa inaan ogaana, ayuha alikhwa, tawxiidka iyo macaasidu meel ma wada galaan. Tawxiidka iyo macaasidu isku guri ma galaan. Suurtagal maaha an takuna muwaxidan iyo inaad ahaato qof macaasi fara badan, noocay noocay doonta ahaato. Tawxiidka iyo zinadu isku meel ma galaan. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka zaaniga ma zinaysto isagoo iimaankiisii qaba, laakiin iimaankaa kor looga qaada. Yacni suurtagal maaha qalbigaaga oo Ilaahay uu ku wen yahay subxaana wa tacaala oo aada ugu wen yahay inaad ku dhacdo macaasi zinada la yidhaha. Suurtagal mustaxiil wey, leanna nabiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka qalbigiisa in laga siibayo. Suurtagalna ma aha, waana mustaxiil qof muslima oo iimaan leh oo tawxiid leh inuu zino galo. Maxaa yeelay zinada waxaa calaamadba u ah asalkeedaba inay tahay wax fool xun. Waa lala dhuuntaa, waa la qarsadaa, luuq baa lala galaa, laakiin guurka xalaasha banaanka lala yimaada. Walidalika, ayuha alikhwa, maanta waxaa ku badan meelo fara badan oo xitaa khayr la isugu yimaado zinadii inay badato. Waxaana keenaya waddadii zinadu ku imaanaysay oo dhan baa banaanaaday. Marka aan ka hadlayno Qur-aanka Ilaahayna, tuugada waxaa la wax xadina, khamriga ha cabina, laakiin zinada waxaa la walaa taqrabu zinaa, yaan loo dhowaan. Haddii loo dhowaado, asbaabtii oo dhan way imanaysaa, wayna dhacaysaa, walaa maxaal. Walidalika waxaa arkaysaa saxaabadii nabiga ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciyiintiiba iyagoo adilo ahaa, haddana tawxiidka qalbigooda wuxuu tusinayey zinada khatarta ay leedahay. Iyagoo saxaabay ka biq, maxay uga baqayaan? Anas ibnu Malik oo 80 jira oo da-a oo khaadimkii nebiga ah, haddana wuxuu leeyahay: haddii haween hortaada soo marto, indhaha isku qabso. Maxaa yeelay tawxiidkaa kuu diidaya in qalbigaaguna tawxiid ka buuxo, indhahaaguna furnaadaan. Tawxiidkaa kuu diidaya in qalbigaaga uu ka buuxo, gacantaaduna meesha rabto aado. Tawxiidkaa kuu diidaya in qalbigaagu ka buuxo iimaan, aadna dhex fadhido cidaan ku banaaneen. Cadaa ibnu Rabaax oo taabiciyiintii ah, mufasiriintii, arday Cabdillahi ibni Cabbaas ahaana, wuxuu leeyahay isagoo 80 jira oo nin madow ah oo foolxuma oo ila ah, haddana wuxuu odhan jiray: waxa igu baqay inta badan inaan ka baqo inaan ku dhaco waxa weeye waa zino. Maxaa u diidaya? Maxay ula qaylinayaan ajilla saxaabadii, taabicin, salafkii? Maxaa ka qaylaysiinaya, ayuha alikhwa? Innagana maanta maxaynu aamin u noqonay oo ikhtilaadkii iyo telefonkii, text messagekii, facebookii, wax walba la isugu qoraya, wax walba lagu sameynayaa? Wa subxaana Allah, macaada lilahi subxaana watacaala. Waxaa keenaya tawxiidkeeni waa naaqis noqday. Markuu naaqis noqdayna, shaydaan ba wuxuu ina siiyey ammaano ah: adigu waa fiicantahay, sheikh baa dadka wacdisaa, adiguna sheekhad baa tahay, masetin ku wada hadla, teleefon ku wada hadla, Facebookan ku wada hadla, meel isla taga. Waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaya dacfiga tawxiidiga ina haysta. Wuxuu keenaya in macaasida inoo fudaato. Waxaa kamid ayuha alikhwa, tawxiidka iyo isma geli karaan jacaylka qofku uu jecel inuu magaceesha soo baxo. Waxyaalaha maanta ina haysta umma Soomaaliya waxaa kamid a ninkii meel yar haysta ama muxaadaro meel ka jeedinaya ama masaajid jooga ama meel maamulaya, wuxuu jecel yahay inuu noqdo in laga dambeeyo, maamulo magac leh. Laakiin ayuha alikhwa, isma galaan tawxiidka, qalbigu ma wada qaado kelimatu laa ilaha ila Allah iyo qofka inuu jecel yahay inuu soo baxo. Bal Alle Qur-aanka wuxuu uga sheekeeyey fi aakhiri suurati Acraaf ninuu jiray nin saalix ahaa oo cibaado fiicnaa Oo diin fiicnaa, bal caan wuxuu ku ahaa marka uu duceeyo ducadiisa in la aqbalo. Maalintii dambe mufasiriintu waxay leeyihiin ninkii waxa uu u sheegay ummadii inuu soo bixi doono nin nebiya oo Ilaahay soo diray oo iman doono. Waxay ku dhaheen: "Shiikhow, annagu nabiga ma naqaano, adaa ku naqaana, nin fiican oo khayr fara badan, ummadda wacdiyo oo khayr isku xidhaa tahay, adigu maana hogaamis ma nabiga naga disid?" Wuxuu yihi: "Nebi Ilaaha lasoo diray maruu istaagi karne, isaga ha la adeeco." Waxay dhaheen: "Sheikhow, annagu adaan ku naqaana aaminimadaada iyo runtaada, ducaadaa la ajiibaa, adigu madax noo noqo." Ninkii wuxuu ogolaaday in nebigii Ilaahay soo diray uu ka hortago oo madax noqdo. Dabeedna Alla wuxuu leeyahay: "Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha." Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey ninkii oo intuu noqday ka tegey cibaadadii Ilaahay oo daacadii ka tegey oo iyagii hogaamin kari waayey, carabkii kasoo dhacay, oo Alla uu leeyahay: "Famathaluhu kamathali kalbi", wuxuu la mid yahay ey oo kale, haddaad cunto siiso iyo haddaad qaadisaba carabku laalaadinaya. Shalay wuxuu ahaa nin ducadiisa la ajiibo, la aqbalo, khayr badan buu ahaa. Maantana ey baa Alla ku misaaliyey. Maxaa meesha gaarsiiyey? Tawxiidkii baa qalbigiisa ka baxay oo waxaa gashay mansabkii iyo magicii iyo ammaantii iyo weyneyntii baa gashay. Qof kasta oo muslima oo raadiya magac inuu yeesho, isaga laga dambeeyo, isaga la adeeco, la weyneeyo, suurtagal ma aha inay wada galaan qofka qalbigiisa tawxiidkii Ilaahay iyo inuu soo baxo oo la ammaano, magacu yeesho, mustaxiil wey. Walidalika ayuha alikhwa, tawxiidku isagaa wuxuu diidayaa qofka muslimka ah kelimatu laa ilaha illa waa ku weyn qalbigiisa, cid kale uma baahna, Ilaah buu u baahan yahay, bini aadam xoogama baahna. Dadku waa faqaro oo fuqaraa. Alaysa Allahu bikaafin cabadah? Ilahay miyuusan ku deeqo subxaana watacaala? Bini aadam adigoo kale ah, macno aan lahayn, dunuub fara badan leh, macaasi fara badan leh, maxaad uga baahanaysaa ammaan iyo adiga kor kuu qaado ku weyne? Maxaad uga baahan tahay? Ilaahay ku abuurtay subxaana watacaala, weynaa waaxidka ahaa, wax walba bixiyaad hoos joogtaaye, bini aadam maxaa kuu geyn? Waxaa kuu geenaya dacfiga tawxiidkaaga iyo iimaankaaga. Walidalika Alla wuxuu leeyay: "Qul illahuma malika almulki tu'ti mulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Ilaahay gacantiisa wax walba ka buuxaan, khayrna oo dhan isaga haya. Bini aadan qalbigaaga inuu ku weynaado sababta keentay waxay tahay waxaa ku yaraaday kelimatu laa ilaha ila Allah, iyo tawxiidka waxay kaa noqotay qowl, laakiin ficil kaamay noqon. Waxaan meesha wada geli karin, ayuha alikhwa, kelimatu tawxiid iyo qofka fakr inuu ka cabsado oo xaaraan uu cuno, kelimatu tawxiid iyo xoolo meesha uu ka keeni usan aabayeen. Waxaa lahaa maanta ina haystaa dadka western ku nool, waxaan loo abayeelin interestigii, waxaan loo abayeelin home carekii, waxaan loo abayeelin day carekii, waxaan loo abayeelin meesha xoola kasoo baxayaan iyo meesha ku baxayaan inba. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada intuu kulmiy wuxuu ku yidhi: "Wallahi ma alfaqru akhshaa calaykum", Ilaahay baan ku dhaartaye, faqriga ka cabsan maayo. Rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamayaa ummatu tawxiid inuusan fakr uga cabsanayn. Sideebuu fakr uga cabsanayaa iyagoo Ilaahay aaminsan, Ilaahayga raasiqa ah, cid dhul iska leh, dadka oo dhan faqiirka u yihiin? Sideebuu uga cabsanayaa nabiga alayhi salatu wasalaam? Sidee adigoo qof muslima oo iimaan leh oo Ilaahay aaminsan, ina Allaha huwa razaaq uu yahay, see uga cabsanaysaa? Waxaa keenaya dacfiga iimaaniga, wuxuu keenayaa iyo tawxiidka oo yaradaa wuxuu keenaya, ayuha alikhwa, in ay timaado in qofku gaajo uu ka cabsado, inuu noolaa uu ka cabsado, in maanta la is yidhahdo haddaad shaqo weysid see u noolaanaysaa? Arsaaqda ma Ilaaha bixiya subxaana watacaala mise waxaa bixiya bini aadam? Walidalika waxaa kutubta qaar lagu soo guuraya inuu jiray nin dhalinyaro ahaa oo Cumar ibn Khadaab u tegi jiray oo weydiisan jiray inuu ka bixiyo quraacda iyo qadada iyo cashada. Cumarna uu ka bixin jiray. Maalin dambe Cumar ninkii waayey, maalin dambe is arkeen. Wuxuu war maxaa kugu dhacay, xaggee adwaa ku waaye? Wuxuu yihi: "Amiir almu'miniin, Qur-aanka Ilaahay aan bartay, haddaa baratayna waxaan soo helay arsaaqdu agtaada ma taallaba. Ilahay wuxuu Qur-aan ku leeyahay: "Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun." Risqigu cirka yimaada, Ilaah ba haya. Marka waxaan ogaaday adiga Cumara inaan simanahan dhulkooda joogno, laakiin baal kor ka yimaado. Marka maxaan kaa qabanayaa? Uu yidhi, Ilaah ba kor ka timaada. Qofka muslimka ee tawxiid kale rajayn maayo qof bini aadam isagoo kale ah inuu u baahdo ama u jilco ama daciif u noqdo ama xaaraan uu cuno.
Wa kayfa laa ida Alla uu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Bini aadanka oo dhan, kooda gaalka ah, kooda muslimka ah, kooda taajirka ah, kooda faqiirka ah, mid kasta wuxuu baahi u qabaa Allah subxaana wa tacaala. Suurtagal maaha qofka muslimka ah inuu ka cabsado gaajo, uu ka cabsado iyo faqri, isagoo qalbigiisa ay ka buuxdo laa ilaaha ila Allah ay ka buuxdo. Tawxiidka iyo suxbada qofka lala saaxiibay ma kala xaraan. Qofku inuu muslim ahaado, mu'mina, faajir saaxiib ulahaa suurtagal maaha. Inuu mu'min ahaado, qur-aanka Ilaahay yaqaana, masaajidkana jooga, qabiilkana weynaya, suurtagal maaha. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, xadiiskii macruufka ahaa ee fi Tirmidi ku sugnaa: laa tusaaxib ilaa mu'min walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Haddaa mu'min tahay, hala saaxiibin qofa mu'min ahayn. Yaa wax idinka dhexeeya? Waxaa ayuha waxaa lala yaaba ah dad fara badan oo muslimiina baa waxaa laga dad fujaara oo cusaada oo ku jira meel xun inay saaxiib leeyihiin. Laakiin miyaysan ogeyn nabigu yihi alayh salatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadakum man yukhaalil. Qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkii uu leeyahay. Haddaa aduu tukato, saaxiibkaa uusan tukan, diintiisaad leedahay. Haddaad xijaaban tahay, saaxiibtaa qaban tahay, diintaadaad leedahay. Haddaad shiikh tahay, saaxiibkaa qabiilisa yahay, qabiiliisaa tahay. Qofku diinta qofka uu la socdo uu leeyahay buu qaadanayaa. Suurtagal maaha in qalbigaaga tawxiid Alle ku weyn yahay, haddana qof Alle caasi ay weyn subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, tawxiidku waa dhaqan iyo camale, ma afka laga sheegto. Walidalika Alle qur-aanka wuxuu ka sheegay maalinta aakhiro dad fara badan oo Ilaahay uu diinta fahansiiyey meeshay la saaxiibi lahaayeen, oy ka ag dhowaan lahaayeen, oy jeclaan lahay ahlu tawxiidka, inay jeclaadaan dadka aan cibaadada fiicnayn. Alla waa tule: wayawma yacadu alظaalima calaa yadayhi yaqulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Maalinta aakhiro marka la tago, dad reer farta qaninaya: hoogayga, ba'ayga, maxaan saaxiib uga dhigan waayey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa iyo diintiisa? Maxaa hebel ii geeyey? Maxaa heblaaye ii geeyey? Maxaa qabiil ii geeyey? Maalintaasaa la qaylin doonaa. Tawxiidka iyo suxbadu ma kala hadhaan. Waxaa ka mid ah qofka tawxiidka haysta wuxuu helayaa aaminimo kaamil dhamaystiran, cabsi kuma jirto. Alla wuxuu leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka tawxiidka saafi ka dhiga oo iimaankooda suga, aan wax ku dhex darin, Alla wuxuu leeyahy kuwaasaa aaminnimo helaya, aamin ay ka noqdaan cadaab iyo cadho iyo lumis, Allana uu ku hanuunaya dariiqa saxda ah. Tawxiidka iyo caafimaadku waa wada socdaan. Qofka muslimka ah, muwaxidka ah, tawxiidka qiraya, waxaa shaki la-aan ah caafimaad socodsiga tawxiidka. Nabilah Ibraahim wuxuu leeyahay calayhi salaam markuu kasoo hadlaya tawxiidka Ilaahay: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan jirado, cidda i daaweysa, daawada haysa waa Ilahi subxaana watacaala. Qur-aanka meeqay ku soo aroortay? Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadli. Haddii Alle uu khayr kula doonana, dhib kula doonana, cid kaa qaadi karta ma jirto Alle mooyaane. Hadduu khayr kula doonana, cid kaa celin karta ma jirto Alle mooyaane. Bal ayuha alikhwa, waxaynu su'aal kasta akrinaa: allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdi lima manacta. Ilaahayo, waxa aad bixiso oo khayra cid celin karta ma jirto, waxa khayra aad diidana cid bixin kartaa ma jiro. Qofka muslimka, ayuha alikhwa, waa inuu ogaada tawxiidkiisu inuu keenayo sixadiisa iyo caafimaadkiisa. Alla wuxuu leeyahay: aman yujiibu lmudara idaa dacaah. Markuu qofku bukoodo ama uu murugo galo ama ciriir uu galo, cidda keliya ajibi kartaa waa Alle subxana watacala, cid kale maaha. Qofka muslimka muwaxidka marka wuxuu aaminsan yahay tawxiidku inuu ka imanayo in Alle subxaana watacala caafimaadka weydiisto. Waxaa ka mida, walaalayaal, oon kala hadhino wada socda tawxiidka iyo athiqatu billah. Qofku inuu Alle ku kalsoon yahay subxana watacaala, tawxiidkiisa u keenaya. Qalbiga marka uu ka buuxo tawxiid, waxaad gaaraysaa darajo ah inaad aaminto oo keliya Alle subxa ku kalsoon tahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wassalaam markii uu hijroonayey, wuxuu sameeyey nooc kasta oo asbaabtii uu ku dhuman lahaay. Goortuu baxay waxay ahayd goor ay nimankii Qureysheyd aysan soo jeedin. Waddada uu qaato waxay waddo aysan garan karin.
Dharka uu labisay dhar wuxuu ahaa qarsoon. Intaasoo dadaal nabigu sameeyey alayh salatu wasalaam. Haddana intaasoo dhan markuu nabigu sameeyey, nimankiisay u soo socdeen waxay soo istaageen godkii nabigu ku jiray calayhi salaatu wasalam, Abubakar. Markaas Abubakar wuxuu leeyahy, waxaan ku uri rasuulkii Ilaahayo, hadday hoos fiiriyaan wayna arkayaan. Nabigu wuxu yhi alayhi salatu wasalam, Abubakarow, famaa dannuka biithnayn ilaa huwa thaalithahuma, maxaad u malaynaysaa laba qof ilaa saddexeeyo? Tawxiidka nabiga alayhi salatu wasalaam, ciidankii isaga raadinayay oo inay soo qabtaan doonayay baa soo kor istaagay oo godkii ku jiran yimi. Godku wuxuu leeyahay hal iridoo laga baxo, iridii iyagaa taagan, nebiga Abubakarna gudahay ku jiraan. Abubakar nebigu wuxuu leeyahay, Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba qof ilahay saddexeeyo? Kalsoonida alle oo ku qabo rasuulka alayhi salatu wasalaam iyo tawxiidka qalbigiisa buuxiyey baa waxay u diiday meel ay qalbigu ka gala cabsi iyo fulinimo, leanna qalbigu waa imaamba ka buuxa. Walidalika alle subxaana watacaala nimankii Qureysheeda intaas soo lugeynayey oo nabiga soo raadinayey, oo weliba la yidhi qofkii keena award waxaa la siinayaa 100 halaad, waxaa lagu yidhi indhihiinu ma fiirin karaan hoos, khalaas bes. Ilaahay subxaana watacala kuu gargaarayo ama ku difaacayo, tawxiidka aad xaqiijiso, adiga shaqaati kuma taallo. Indhihii waxaa la yidhi nimanka Qureysheedu indhihii hoos ma fiirin karaan, bes indhihii baa lala hadla. In la dadkan bini aadanka ah awood kasta iyo xoolo kasta haysa Ilah waa iska subxana watacaala. Ilaahayna qofkii u hogaansamo, tawxiidka u hagaajiya, Allah subxaana watacaala isagana wuxuu u hagaajinayaa umuurihiis. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markii Fircoon uu in badan dhibay baa waxaa la amray Fircoon Muuse inuu qoomkiisa cararna badda ay galaan. Markii badda gudaheeda ay soo galeen Muuse iyo qoomkiisii, baa waxaa ka damiyey Fircoon iyo ciidankiisii. Markaasa waxay asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, war berriga aan ku carari jirnay baa la qaataye, baddii maanta haddaan soo galnay oo afka la soo galnay, Fircoonna uu wato doonyo iyo maraakiib, annana waxaysan, inaa lamudrakuun, maanta waa naga haya. Laakiin Muusa wuxuu yidhi, kallaa ina maciya rabbii sayahdin. Maya, saa moodeen maaha, Ilaahay baa nala jira. Hadduu Ilahay nala jirana isaga waddo furi doona. Oo waddo xaggee ka imanaysaa? Bad baa naga hortimi, waa mool, waa lagu dhimanayaa, markii ma jiro doon, ma jiro helicopter, ma jirto, bad baa naga hortimi, see looga baxsanaya? Nabilah Muuse wuxuu soo istaagay, ina maciya rabbii sayahdiin, Ilaahay baa nala jira, isagaana Alle subxaana watacaala faraj furi doona. Alla wuxuu yidhi markiiba, Muusow, ushan gacanta aad ku wadato ee ariga ugu daa midhaha ugu daadisid, badda ku dhufo. Markii waxay noqotay badii 12 wado laami, badii moolka ahayd laami si xaraga ay ugu lugeeyaan Muuse markiisa noqdeen. Waxaana waxaa keenay, ayuha alikhwa, siqada iyo inta ay ku lahaayeen qalbiga alle uu ku lahaa tawxiidka jooga wey. Tawxiidka iyo qaraabada qaabka aad u macaamilaysaan, tawxiidka iyo qabiilkaaga maxaa idinka dhexayn kara? Waa inaan ogaana cilaaqa ka dhexaysa. Suurtagal maaha in qalbigaa tawxiid ka buuxo haddana aad tidhahdo reer tolkay. Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo degatay wa andir cashirataka alaqrabiin, markay soo degatay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray tolkii inuu la hadlo. Tolkii Qurayshuu la hadlay, ayradiisu la hadlay, wuxuu la hadlay gabadhiisa Fatima. Wuxuu yihi, Fatima, saliini min maali ma shi'ti fa inii la ugni canki min Allahi shayan. Faatimoy, xoolaha aan leeyahay waxa iga weydiiso, laakiin Ilaahay agtiis wax kaaga tari maayo. Wuxuu cadaynayaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulka Ilaahay ah, haddaynaan diin Ilaahay ku midoobin oodan diinta igu soo raacin, waxba kuma tari karo. Waa in mowqif qofka muslimka ah tolkiisa iyo qabiilkiisa waa inuu la jeclaa tawxiidka iyo iimaanka, maaha inuu la jeclaado dulmiga iyo gadarada iyo dhiig inay daadiyaan, meel inay qabsadaan, inay igu sarreeyaan, maaha inuu la jeclaado. Kalla, wa ilaa waxaa isdiidaya tawxiidkaaga iyo waxaa isdiidaya waxaa ku dhaqmaysid. Marka qof muslim qalbigiisa tawxiid ka buuxo, wuxuu la jeclaanaya reerka oo dhan muwaxidiin ay noqdaan, aamin laga helo, daacad ay noqdaan, cid aysan dhimin, cid ka sarrayn. Taas waxay tilmaamaysa marka, walaalayaal, tawxiidka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Walidalika Qur-aanka Ilaah meelo fara badan waxaa ku sugan alla subxana tilmaamayo tawxiidka iyo qabiilka isma galaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa markii Ilaahay dirayey wuxuu ballan qaaday inuu badbaadin doono isagii ehelkiisaba. Wuxuu u qaatay Nuux ehelkiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa. Markii wiilkiisii la halaagay baa wuxuu yidhi, Ilaahayo, wiilkaygii waa halaagtay, Waxaadna ii ballan qaaday inaad badbaadinayso. Alla wuxuu leeya: yaa Nuux, inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix. Muuse, ninkan ehelkaagii ma aha, waa ahlu shirki, wa ahlu naar, ahlu tawxiid baa tahay, waxba idinkama dhexeeyaan. Waxay kutusinaysaa, walaalayaal, tawxiidku wuxuu ku barayaa yaa wax kaa dhexeeyaan, yaa wax la wadaagaysaa, yaa soo dhaweynaysaa, yaa qaraabaysanaysaa, yaa fogeynaysaa. Intaba waxay ka imanayaan kelimatu laa ilaha ila Allah. Laakiin maanta inagu sida aan nahay, walaalayaal, tawxiidka waxaa ka hooseeya oo lafaha nagu jira waa qabiil. Waxaa inaga weyn oo waxda inagala weyn waa tolkeenna iyo qabiilkeenna. Weliba qolo kas macruuf waxay ku tahay marka dhinaceeda la taabto ama duulaan lagu sameeyo ama qola isdagaalaan baa wax allaale wixii diin ah oo dhan laga tegaya. Reer hebel baa la haystaa, reer hebel baa la qabsaday, waa laga adkaaday. Maanta oo dhan dadkii ahlu masaajidka ahaa oo ahlu tawxiidka ahaa oo waxaa arkaysa luqad kale ku hadlaya. Sababtu maxay tahay? Tawxiidka aan haysanaa ma aha tawxiidkii dhabta ahay aan naqaanay, ee tawxiidkan waa mid nooc kale inaan garanayn oo kii dhabta ah ma aha. Wa ilaa ka dhabta ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisi kumuusan yidhaahdeen: Faaduma waxba kuma tari kara aakhiro, ilaah wax geyso. Inaguna maanta shilinka iyo lacagta iyo reer hebel lagu bixiyo baa xataa waxay soo gashay masaajidii meeli khayrka ahaa. Waxaa kamid waxyaalaha tawxiidka caan ku yahay in lagu imtixaamo oo diintaa la imtixaamo oo lagu testigareeyo, ma kaa dhaba waxaa mise kaa dhab maaha. Alla wuxuu nabiga ku leeyahay calayhi salatu wasalaam: fainahum laa yukadibuunak walakina alظaalimiina biaayaati la yajxaduun. E Maxamedow, adiga ka Maxamed ahaan lagu diidi maayo, wailaa nabigu aamin bu ahaa, saadiq baa, waa la jeclaa. Laakiin maxaa la diidayaa? Aayadaha Qur-aanka qalbigaaga ka buuxa, diinta iyo tawxiidkaa la diidaya. Haddaad sallimtoo dhiibto, aad tidhaahid: maya, aniga in la idhibo ma rabo, qof waxaan ahay maaragtay dhexdhexaada noqonaya, tawxiid ka tanaasushid, waxay caddaynaysaa in Nabi Maxamed alayh salatu salaam oo kaa khayr badnaa, kaa macaanaa, kaa akhlaaq fiicnaa, kaa raxmad badnaa baa Alla wuxuu ku leeyahay: fainahum laa yukadibuunak walakina alظaalimiina biaayaati laa yajxaduun. Waxaan leenahay, walaalayaal, tawxiidka iyo qofka muslim naftiisa inuu tahiro oo uu nadiifiyo oo uu ka nadiifiyo xaga quranka oo dhan, beenta iyo xanta iyo madaxnimo jacaylka iyo xoolo jacaylka iyo khiyaamada iyo tuugada, waxa inuu ka nadiifiyo waa qeyb kamida tawxiidka. Alla wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inani min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan qof Ilaahay isu dhiibay oo Ilaahay u hoggaansamay oo camalkiisa hagaajiyey oo dadka ugu yeedhay tawxiid ugu yeedhay? Maxaa ka wanaagsan? Alla ma uusan dhihin maxaa ka wanaagsan qof laa ilaha lama la ilaha, waxaa qof laa ilaha illa yaa ka wanaagsan lama dhihin, laakiin waxaa la leeyahay oo la tilmaamayaa in nafta la dahiro ay kamid tahay tawxiidka inay ka timaado la garan karaa. Waxaa leeyahay marka, walaalayaal, tawxiidkeenu waa inuu noqdaa mid daily, maalin kasta iyo habeen kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta, ilbiri kasta midkaan wax ku miisaamayno. Bal Alla wuxuu tilmaamaya subxaanahu watacaala tawxiidka asalka ah waa midka qofka guusha uu ku gaaro. Tawxiidka hadduu waayena waa midka uu ku gaaro guuldarrada. Dagaalkii Yarmuuk markuu soo guurinayo Ibnu Kathiir Bidaaya wanihaaya baa wuxuu leeyahay muslimiintu aad bay u yaraayeen, cadowgoodu aad bay u tiro badnaa. Marka nin baa wuxuu yidhi Khaalid, wuxuu ku yihi: Khaalidow, ma aqala almuslimiina wa aktar ruum, maanta Ruum tiro badana, muslimiintuna yara. Khaalid baa wuxuu ku yidhi: waylak, saa arrintu maaha, ee gargaarku wuxuu ku yimi, badnaantu waa gargaar, guuldaraduna waa khudlaan. Allah wuxuu leeyahay: in yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum. Haddii Ilaahay idiin gargaaro oo tawxiidkiina run aad ka sheegtaan, cid idinka adkaansa ma jirto. Laakin wain yakdulkum faman da ladii yansurkum. Laakin haddii Ilahay garabkiina ka baxo oo Ilaahay idin duleeyo oo tawxiidka aad hagaajin weysaan, yaa idin gargaaraya? Wayn ogaan, ayuha alikhwa, nas qur'aana weeye: in tansuru llaha yansurkum. Haddaad diinta Ilaahay iyo tawxiidka si dhaba u qaadataan, Ilah baa idin gargaaraya. Fadkuruunii adkurkum, haddaa aniga Allah ay xustaan oo i xasuustaan, annagoo i xasuusanaya. Awfuu bicahdii ufi bicahdikum. Waa inaan ogaana tawxiidka isagaa waxaa lagu helaa guusha iyo dadaalka. Waxaa ka mid ah meelaha tawxiidka looga baahan yahay in la ogaado tawxiidka iyo masaajida Ilaahay cilaaqa ka dhexaysa.
Cilaaqada ka dhexaysa waxay tahay, Alle wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajida Ilaah baa iskale, qola ma laha, xisbi ma laha, reer ma laha, Ilaahay baa iska leh. Wax cibaado Ilahay yaan la keenin. Waa hadal aada u cajiiba. Tawxiidkii masaajid marka la tago, masaajidku waa inuu noqdaa meel qof kasta oo laa ilaaha ila Allah leh ka dhexayn karta. Waa inuu noqdaa meel laga fogeeyo wax kasta oo xumaana, xumaan qalbiya iyo mid badaniya, wasaq in laga fogeeyo, qabiil in laga fogeeyo, xan in laga fogeeyo, adduun sheekada in laga fogeeyo, in la isku dagaa in laga fogeeyo. Masaajida Ilaahay baa iskale. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan. Cilaaqa qawiya bayna atawxiidi walmasaajid baa ka dhexaysa. Waa inay noqotaa marka qofka meesha tago masaajidka inuu soo baxo isagoo qalbigiisa iimaankiisa kor aaday. Ma aha in qofku intuu galo masaajidkii uu soo noqdo been iyo xan iyo isku dir iyo qabiil qof soo qaatay. La, ma aha, taas ma aha. Waxaad arkaysa marka masaajidka loo socdo waa la duceysanaya: Allahuma ijcal fi qalbi nuuran wa fi lisaani nuuran wa fi qalbi nuuran wa amaami nuuran wa khalfii nuuran wajcal lii nuuran. Qofku wuxuu ku gelaya iimaan inuu doonto. Masaajidda waa inay noqotaa meel ay caan ku noqoto qofka marka uu tago inuu dego oo xasilo, iimaan uu dareemo. Maaha marka la tago in sheeko iyo siyaasad iyo qabiil iyo xan iyo loo fadhiisto, maaha meesha. Waa arrin aad faadix ah. Masaajidkan Ilaah baa iska lehe, keyrkii lama og inaad kaga sheekayside. Bal nabigeena calayhi salatu wuxuu diiday qof wax ka lumeen inuu masaajid dhexdiisa ka sheego. Hadduu ka sheegaya in la yidhaahdo Ilahay kuma soo celiyo. Qofkii miskiinka ahaa ee xooluhu ka lumin haddii loo diiday, ayuha alikhwa, inagu xaggee baan joognaa? Masaajidka Ilaahay ima inaad Qur'aan akrinayso, ima inaad tukanayso, ima inaad adkaar akrinayso, wax u dhexeeya masaajidka ma jirto. Haddaadan samayn karin, banaankaaga la joog oo waxa qur'aankaa la aad. Masaajidkan Ilah baa iskale, falaa tadcu maca Allahi axad. Qofka muslimka ah tawxiidka iyo akhlaaqda cilaaqa ka dhexaysa. Inaad muwaxid tahay, akhlaaqdaaduna ay xun tahay, waxaad doonta ku hadashid, waxaad doonta soo isma keenaysaan. Nabiga alayh sala slam waxa uu leeyahay: inamaa bucistu liutama makaana akhlaaq. Waxa waa la ii soo saarayba oo anigo dhan baa u soo baxayba inaan dhamaystiro akhlaaqdii. Tawxiidka oo dhan wuxuu kusoo ururiyey akhlaaqda fiican, akhlaaqda adiga iyo Ilaahay, akhlaaqda adiga gurigaaga, akhlaaqda adiga qaraabadaada, akhlaaqda adiga iyo qofka waxay ka dhexeeyaan, akhlaaqda adiga walaalaha. Diinta oo dhan ba waa akhlaaq, ayuha alikhwa. Tawxiidka lagu sheegayo calaamadihiisa ugu weyn waxaa ka mid ah in akhlaaqdaadu fiican tahay. Walidalika nabiga alay slat slam wuxuu tilmaamay meelo fara badan qofkii akhlaaqdiisu hagaagto in aakhirana meel fiican uu ka tegayo. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, tawxiidka qofka muslimka ah wuxuu ka celiyaa shaydaanka inuu lumiyo. Shaydaan wuxuu qiray oo Qur-aanku caddaynaya, Ilaahayna uga markhaati furay, in addoommada oo dhan uu lumiyey. Laakiin shaydaan wuxuu leeyahay: Ilaahay, waxaan ballan qaadayaa addoommada oo dhan inaan lumiyo ilaa cibaadaka almukhlasiin. Addoomadaa tawxiidku dhabta uu ka yahay, daacadda uu ka yahay, khaaliska uu ka yahay, ficil iyo qowl iyo qalbi iyo arag iyo maqal iyo dhego tawxiid ah, kuwa uma dhig, kuwaas uga adkaadeen. Shaydaan give up, wuu gacantuu ka taagay. Qofka tawxiidkiisu sugan yahay oo dhabta uu yahay, Shaydaan baa sheegay oo yidhi: Ilaahayo, addoommada kuwa mukhlisiinta ah ee sida dhabtaa kuu caabuda oo tawxiidkooda aan wax ku jirin oo saafiga khaaliska uu yahay, kuwa ma dhawaan karo. Waa calaamad waaweyn. Waxaa ka mid ah tawxiidka fawaaidda uu leeyahay, ayuha alikhwa, in qofka uu ka difaaco fitanta. Markaad muwaxid tahay, fitan qabil ku geli mayso, oo mid maal ku geli mayso, oo mid adduun ku geli mayso, oo mid xoolo jecel ku geli mayso, oo fitan dumar ku geli mayso, oo fitan ku geli mayso, oo carruur ka halaabi mayso, oo guri ka halaabi maayo. Waa goorma? Waa marka aad tawxiidkaaga dhab ka dhigtid. Walidalika markuu Alle ka sheegay fi suurati Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam iyagu wixii dhex maray haweenadii ba, Alle wuxuu leeyahay: maxaa loo badbaadiyey Yuusuf? Waxaa loo badbaadiyey inahu kana min cibaadina almukhlasiin. Wuxuu ka mid ahaa addoommadeeda kuwa cibaadada barax tira oo saafi ka dhow ka mid ahaa Alle subxana watacala. Tiiri Nabiyullaahi Yuusuf meesha uu joogay, wuxuu joogay gurigii boqorka, waxaa yaala wax walba oo adduunye ah. Haweeneydii baa joogta oo aada u qurux badan. Guriga waa cidla, waa nin dhalinyaraan xaas lahayn.
Waa qari, magaalo lagama yaqaano. Asbaabtii zinada oo dhan meesha way timi, laakiin maxaa lagu badbaadiyey oo fitanta looga badbaadiyey? Camalkiisa khaalisa lilahi. Haddaad is ogaato inaad muwaxid tawxiid haysato laakiin adduunka jeceshahay, haddaad is ogaato inaad tawxiid haysato laakiin zinada kuu fududahay, haddaa ogaato inaad tawxiid haysato laakiin xanta kuu fududahay, haddaa ogaato inaad tawxiid haysato laakiin qabiil kula wen yahay, waxaad ogaataa waxaad waxba kama jiraan. Aakhirkan waxaa ku dambaynaysaa guuldaro. Waxaan leenahay marka walaalayaal, runtii hadalkaa Alla uu leeyahay nabigiisa calayhi salatu salaam, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waxay tilmaamaysaa noloshaada oo dhan waa inay ku dhisnaataa kelimatu laa ilaha ila Allah. Iyadaa ku toosaysaa, iyadaa ku seexanaysaa, iyadaa ku soconaysaa, iyadaa ku tukanaysaa, iyadaa guri ku tegaysaa, iyadaa xafiis ku tegaysaa, iyadaa masaajid ku tegaysaa, iyadaa shaqo ku tegaysaa, iyadaa u jeclanaysaa awgeed cid kasta, iyadaa cid u nacaysaa. Kelimatu tawxiid waa inay ka mid noqotaa qayb kamida jidkaa, waa inay ka mid noqotaa. Marka Alla subxana wataala wuxuu ku siinayaa adiga adduunka inaad hesho oo raaxa leh, qalbi saliim inaad hesho, awood aan cid ka haysa inaad haysato oo ay kula weynaato awood Alle subxaana watacaala ba Alle adiga faraha kaa saaraya. Mar haddii Alle awoodda kuusida kor istaagi mayso. Aakhirkan waxaa ku dhimanaysaa khaatimo fiican oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inama alacmaalu bilkhawaatiim. Qofku waxa uu ku dhex jiro oo badsado baa nafta laga qaadaya. Hadday kula weyn tahay laa ilaha ila Allah oo afkaadan ka qaadin oo dhegahaadan ka qaadin oo ficilaadan ka qaadin, aakharo waxaa u dhimanaysaa adigoo le laa ilaha ila Allah. Haddii laakiin qabiil kula weyn yahay, adoo qabiil ka hadlaya dhow soo saaraya. Haddii adduunya kula weyn tahay, iyo addunya kula soo saaraya. Waxaan leenahay marka walaalayaal, aan u fahano kalimatu laa ilaha ila Allah, hadalka Alla nabiga uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabi Maxamedow, inta ay geeridu kaaga imanayso Ilaahay caabud. Bimacnaa xilli kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta, second kasta, ilbiriq kasta waxaad noqotaa mid ku taagan daaca Ilaahay iyo Ilahay in la hortaagnaado. Taasaa kuu keenaysa maalinta aakhirana inaad badbaado. Oo nabigu waatuu lahaa calayhi salatu slam xadiiskii Imaam Albani raxmatullahi caleyh ku saxiix yeelayay Tarqiib Tarhiib, ina bayna aydiikum caqabatan ka-uuda, waxaa idinka horreeya buur aad u dheer, walaa yantu minha ilaa bikhufin, buurta kama bixi karo ilaa qof fudud mooyaane. Macaasi iyo dunuub iyo qabiil iyo xan iyo xoolo iyo adduun jacayl midna kuma saarna, waa fududah, tawxiid keliya ku saaran, buurta waa ka bixi kartaa. Intaasan ku soo kobiya, billahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, muxaadaro qayima. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinana yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, maalintaas in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu kuu saaro sheekheena Sheekh Cabdixakiim Xasan Xuseen. Ilahay ha ku barakeeyo sheekh, baaraka Allahu fiika.
The recording has been stopped.
Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa muxaadaraad kale. Ilaahay ha ku xifdiyo inaan maaragtay qolka aad intaad joogto insha Allah kula soo xiriiri doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalo fara badan baa ku dhegeysanaya, walaalo badan baa text message iisoo diray oo duca dalbanaya in loo duceeyo maamo saas oo kale ilmihii ay xoogaa ay caasi ku noqdeen oo ilmihii dhibaato ka haysato. Walaalihii fireka laftooda ducaa baa iga soo dalbay. Walaalo badan oo dhibaataysan baa jira. Ducaa aan jeclaan lahayn Sheekh Alfaadil inaad noogu soo gabagabayso. Baraka Allahu fiika, fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ducada waxaa inoo dhimay Sheekh Cabdiraxmaan. Culimada iyo shuyuukhda ducada ku fiican tahay, ardayda way dhegeystaan, laakiin si kasta ay tahay, Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala qof kasta oo muslima oo dhibaata haysta dhibaato inuu ka qaado. Ilaah waxaan ka baryaynaa intii muslimiina jira inuu caafiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa qof kasta oo muslima qalbigiisa waxa uu jecel yahay, kii caafimaad jecel caafimaad inuu siiyo, kii carruur jecel carruur inuu siiyo, kii jecel inay u hagaagto guriga iyo hareeraha u hagaajiyo, intii dhimatay Ilahay u naxariisto, intii xanuunsan Ilahay caafiyo. Allahuma ina nasaluka ziyaadatan fi ddiin wabarakatan fi lcumri wasixatan fi ljasadi Wasi'atan fi risqi, wa tawbatan qabla almowti, wa shahaadatan cinda almowti, wa cafwan cinda alxisaabi, wa amnan min annaari, wa nasiiban min aljannati. Wasala Allahuma cala Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Baaraka Allahu fik, jazaka Allah khayran khayr jaza. Ilahay ha ku xifdiyo, sheekh. Baaraka Allahu fik.
Wafiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Loo.